Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waxaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa warbixino muhiim ah, kuwaas oo ah aan ku bilowno wararka dadka la siinayo kaararka, dadka berito galaya sectionada. Berito waa Khamiis, taariikh 9 bishii lixaad 2022-da. Ifo waxaa geli doonaa section C oo 176 qoys ah oo u dhiganta 500 qofood. Xagardheera waxaa gelayo section D iyo E, 151 qoys oo u dhiganta 503 qofood. Dhagaxley waxaa gelaya section E iyo F, 171 qoys oo u dhiganta 500 oo qoys. Asbuucan waxaa ka dhiman Jimcihii. Insha Allah Jimcihii waan soo gudbin doonaa. Intaasi waa inta berito gelayso. Fadlan, haddii aad ku qoran tahay sectionada aan soo sheegay, waxaa lagaa doonayaa inay imaato goobta laga bixinayo kaararka oo la siinayo dadka baahanaha ah. Haddaad soo noqotay oo kaarkaaga ku guurtay, haddii aad cusub tahay iyo haddii aad tahay dad kaarkooda inay daruuf ay ugu tageen, Soomaali ku noqdeen oo soo laabteen oo kaarkooda ka xiran yahay, intaas sano aad tahay, kulligood waxaa la siinayaa kaarar oo kaararkaas oo ah kaarar ay ku qaadan karaan raashinka. Laakiin kaararkaasi manifest iyo Panchkula iyo kulli malahan, laakiin mustaqbalka in loo sameeyo laga yaabaa. Laakiin hadda wax warbixin inoo sheegtay UNHCR ay dhahay markaasaan u sameynaa ama saasaan u yeelayaa waxaa ma jiraan. Laakiin magaalada waxaa lasoo geliyay in bishan lixaad dhamaadkeeda manifest iyo Baba Chakula iyo wax kasta la siin doono ee magaalada soo geliyay. Laakiin wax hadda official ay noo sheegeen hay'adda UNHCR ay sheegtay ama shalay iskugu wacday guddoomiyaasha ay u sheegtay weli ma jiraan. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrinkaasi waan ka warsugeynaa. Arrin waxaa waaye oo muhiim ah haddii ay jirto, haddii ay jirinna dadka ma ahan in been loo sheego. Arrimaha kale ah waxay yihiin, beryahan waxaa jira buufiskii wuxuu marayaa, buufis saa u badan ma jiro, waayo buufiska badanaa wuu xirxiran yahay. Sidii Ukraine dagaalka ugu dhacay baa buufiskii marka soo taray, laakiin markii dambe saaid u yar istaagay. Waxaa jiraa wax la dhahaa pre-screening iyo GVA. RSD unbaa joogtaa, GVA ayayna sameyneysaa. GVA ayaa dadka imtixaan marinayso, dadkaas oo ah dadkii 2013-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii oo first phase iyo second phase in la mariyey oo laska daayay, la iloobay, ayaa hadda la wacayaa oo waxaa la marinayaa GVA. GVA ayay marayaan. Marka GVA ay marayaan dadkaas waa GVA cusub oo hadda RSD cusub waaye. Waxaa kaloo jira dadkii flight sugayay oo in badan flight sugayay, markuu Trump uu haystay flightka uu dahay, dad badanaa dahay. Marka waxaa loo celinaya wax pre-screen la dhaho, in dib loo eeg loo sameeyo kiiskaaga, dib eegis loo sameeyo sife in la ogaado in ilmo ku darsatay, in ilmo kaa dhinteen, in ilmo ku dhasheen, in dad kaa dhintay, in kaarkaaga waxay ka go'ay, waxay ku darsamay. Waxaa la ogaanaya macluumaadkaaga shantii sano wixii ka kordhay, wixii ku darsamay. Marka dad baaba kaarkooda iska tagay. Kuma xirna buufis. Kaarka hadduu xiran yahay buufis uu mari karaa. Hadduu kaarka xiran yahay, kaarka wuxuu ka xiran yahay raashin uu ka xiran yahay, laakiin buufis kama xirna, buufis uu mari karaa. Dad badan oo qaxooti iskaga daran iskaga tageen ayaa la arkay in loogu wacay buufis, dib loogu wacay oo haddana buufiskooda maraya, laakiin raashin ma qaadanaya, kaarka raashin uu ka xiran yahay, laakiin buufis way mari karaan. Markaas arrimaha buufiska, caafimaad iyo INS waa la sugayaa. Markii ugu dhaqsaha badan ay soo sheegaan, insha Allah halkan ayaan igala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in shalayto shir u dhacay, shirkaasoo lagu sheegay dad badan waxaa jira baahanaha gadaal ka imaaday oo waxba haysan. Dad badan waxaa jira kaararkii hore boonooyin haysteen oo boonooyinka ka xirmeen oo ayaga isdiiwaangelin mar labaad boonooyin ka xirmeen. Dadkaasi ninkii head of registration ugu weynaa oo registrationka diiwaangelinta ugu weynaa ayay la kulmeen gudoomiyaalka. Waxayna u sheegay ninkaas in dadkan markii la dhameeyo dadkaas lagu daba dari doono oo dadkaasi ay kaarar la siin doono, Arbaca kasta loo shaqeyn doono baahana, sidii marka hore ay ahaan jirtay, Arbaca kasta in baahana loo shaqeyn doono, dadkan kaararka la siin doono, la joojin doonin. Nin kastoo imaadana kaararkan la siin doono oo la diiwaan gelin doono, boona la siin doono, haddana kaar la siin doono. Marka asxaabta, waxaa ogaanaysiin in haddii exercisekan uu dhamaado oo arrintan hadda Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheer laga wado ay dhamaato kadib, Arbaca kasta waxaa loo shaqeyn doonaa bahana. Markii hore waa loo shaqeyn jiray Arbaca kasta bahana waa loo shaqeyn jiray. Marka haddana waxaa laga dhigay in Arbaca kasta baahanihii sidii looga shaqeeyo. Marka waa arrin muhiim ah. Dad badanaa jira, tobanyaal, lixlayaal, sideedyaal oo waxaa jiraan oo dad masaakiin oo hadda imaadeen waxba haysan oo dad kor saaranaa jira.
Marka dadkaasi insha Allah arrintooda waa farxad waaye. Iyo dad waxaa jiraan boonooyinka hore ay ka habsameen oo isdiiwaangelinin oo boonooyinka ay ka dhaceen, maadaama ay ogeen in isdiiwaangeliyaan, maadaama raashin ay qaadanayeen, way iska dhaafeen, shib bay ka dheheen. Laakiin waxay noqotay in kaarkoodii uu ka xirmo boonadoodii san bishii hore noo dhaafnay iyo bishaanba raashin ma qaadanin. Arrinta food ATM, raashinkaa socdo food ATM, haddii kaarka Kenya aad soo qaadato oo food ATM meesha saliid aad tagto oo leenkaaga saliidda uu shaqeyn waayo, fadlan xafiiska WFP dib ugu noqo. Haddii aad dib ugu noqonin, ninku ogaana malaha. Marka inaad dib u noqoto, aad sheegato leenkii aad siisay bamba chakulaadi oo leenkii oo saliiddii oo aad siisay oo saliid soo qaad ay dhahday, leenkii ma shaqeynayo. Waa in hay'adda dib u celisaa laftada shaqeynaynin. Marka waxaan aragnay dad laftooda shaqeynaynin oo intay aadnaa leh. Marka xafiiska ku noqon kartaa meesha laga siisay, dib ugu noqo, u sheeg in lafta ay shaqeynayeen, ay kuu bedelayaan, laf kale ku siinayeen, systemkay ku enroll gareynayaan, systemkay ku gelinayaan, sifa aad u hesho saliidaadii oo bishii aad u hesho. Asxaabta, sidaa ogaada, update wixii kale kusoo biro halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan subscribe saar, like saree, share garee channelka. Waa channelkiini, waa channelkii qaxooti u shaqeynayay. Fadlan soo dhawaada, subscribe iyo like iyo share waa inoo muhiim. Salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.